أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa hadda mar kale hawada ku kulanay anagu wanaag isfarayn, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wa tacala dhammaanteen naga dhigo kuwa ku intifaca waxa loo sheegayo. Dabcan waxaa noo socota xalaqad, xalaqooyin oo xajka ka hor aan wadnaa jira, oo ah xalaqooyin ku saabsan akhlaaqda xun. Mar kasta waxaan focuska aan saarnaa, maadaama lagu jiro casri khatar ah oo dadka aad arkaysaan casra oo social mediaha oo iska naqday inuu u bannaan yahay cid kasto, qof waalan, qof fiyow, qof caruur ah, qof caqligiisa si wax ka yihiin, qof autism ah, waxa dhan inay shaashada ay soo galaan ayagoo diintooda aan aqaanin oo u raba ama dad inay ka qosolsiiyaan ama ay raba inay ay views ay ku helaan oo lacag yar dhalanteed adduunyo ah ay ku badashaan aakhiradoodii. Ayaa markasta waxaan rabnaa inaan xasuusino dadka, xataa iyo dad mas-uuliyiin ah oo iska caytamayo oo tvda in laga duubayo, waxaan taariikh ay ugelaysa aan ogsooneyn. Ilaa caayda waxaa la yidhi waxna kaama dhiciso, cadowna kaama dhicinayso, waxaana waa ku waxay ku naqan. Walidaalika waa akhlaaqda oo sayi-da. Qofkaas waxaa arkaysaa akhlaaqda xun ayuu ku sifoobaya. Walidaalika akhlaaqda fiican waa kasoo hadalnay, akhlaaqda xun dhowr xalaqaan ka sameynay. Waxaa kamid ah marka xalaqooyinka oo aan hadda maanta xalaqada aan sameynayno insha Allah waxay ku saabsan tahay cudur kale oo nagu faafay annaga oo Soomaali haddaan nahay, qofka laga yaabo islaamnimadiisa inay khatar ku jirtaba, oo aan social mediaha iyo meel kasta aan la taagannahay, oo ah atajasus, in la jaasjuuso. Tajasuska laba nooc weye. Kii oo wadanka ahaa in cadow xiriir lala yeesho oo ninka dantiisa uu fiirsado oo wadankii wadankiisana uu fiirinin oo dantiisa oo xataa cadow u kaashado walaalihiisa islaamka ah, uu wacdo, uu yidhaha wadanka kaale iyo la qabta ama wadanka iyo xukun iyo dhiiba, oo u ilaababa xukunka Ilahay inoo bixiyo. Qul ila maaliku lmulka tu'ti lmulka man tashaa, mulka low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ilaa maa qad kataba Allah, saasuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam. Oo qofka abjidiyaadkii ama waxyaabaha bilaaw ahaa islaamka oo garanaynin oo u maleeya hebel in wax ka dhigi karo, qabiil hebel in wax ka dhigi karo, qabiil hebel in wax ka qaadi karo, qabiil hebel in wax u dhimi karo, oo u maleeyo oo ogeynba inuu waxay tahay in arrintan arrin diini ay tahay, oo markaasna ay noqonayso kaas oo dowlad kale marka inuu jaajuus u noqdo, oo kaasoo kale waa ummad dhan oo baydadeedii la beneysanayo oo dad aan islaam ahayn ay beneysanayaan ayuu daraf ka yahay. Walidaalika sifaadka munaafiqiinta oo ninka iimaan aan lahayn oo munaafiq ah, oo maxaa yeelay xubul wadankaaga inaad jeclaatid iimaankay kamid tahay, oo qofka inuu uu iimaankiisa, maxaa yeelay dad meel muslim ku nool inuu ilaaliyo iimaankiisa afari karo. Laakiin hadduu iimaankiisa uu daciif yaho ama munaafiq uu yahay, baa laga yaaba marka gaalada inuu u galo oo markaas wadankiisa jaajuuso oo dantiisa iyo lacag yar iyo malaaniin yar yar oo meel loo soo dhigay ama mansab yar loo siiyey inuu ku bedesho diintiisi. Taas waa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta gaar ah. Laakiin dadka midka caamka ah kale oo tajasuska ah, waxaa la yidhaha tajasuska markii luqadda carabiga oo la fasirayo ama sidayba culamada ay ku fasireen, waxa waye albaxthu can alcawraati walmacaayib wa kashfi sitri innaas, saasay dhihi jireen, ku tacriifi jireen. Macnaha qofka inuu cawrada qofka kale uu raaco. Maanta dhan dadaa waxay ku mashquulsan yihiin hebel waa lasoo qarxiyey, hebel waa la keenay, wel hebel cod sira laga duubay, hebel maanta dhan sirtaas waa nooc mina jaajuusnimo waay. Marka laba nooc wey, dadna waa kadib waayo, iftiraa waayo, waa ku been abuuranayaanba. Waxaa laga yaabaa waxaas ayaga inay soo sameeyeen, codkii sheekha hebel ahaa inuu cod ay keeneen, sawirkiisa inay keeneen, kuwaas waa iftiraa, waa ku been abuurteen, waa buhtaan oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku tilmaamay. Laakiin kuwa kale oo waxaa laga yaabaa oo in arrinta ay sir ay ka tahay, ama qofa qof sir ku qarsaday, sirtii uu kashafayaa, ama sawiruu ka duubaya gabar uu la sheekeysanayo oo ma aamintay ayuu sawirkeeda inuu kasoo duubo, oo hadhow wuxuu leeyahay, wuxuu soo dhigayaa social mediaha, gabadhaas coradeeda la arkayaa iyadoo madaxeeda qaawanaa la arkayaa. Marka wuxuu kuleeyahay hebel waa la qarxiyey, faana u qaba asaga ma ogaba. Oo Ilaahay subxana watacaala kuu sheegay ah in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu liladiina aamanuu, wuxuu jecel yahay ummadda inay faaxisho ku faafto, oo Ilahay wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaab leeyihin kuwaas uu leeyahay cadaab aakhira ayaa Ilaah u ballan qaaday. Maanta gabar inaad soo qarxisa ama nin gurigiisa inuu soo qarxiyo, waxaa kamid ah wuxuu soo geli karaa tajasuska, wuxuu soo gelayaa guryaha labada isqaba.
Laba qofaa isqabaa, waa kala tegayaan, calafkooda dhammaaday, haddana waa isjaajuusayaan, sawirro iska soo dhigayaan, gurigooda waxay ku samey jireen inay sheegayaan. Bal waxaa laga yaaba gabadha gogosheeda ninkeeda wuxuu ku samey jiray inay ka sheekayso, ninkii inuu lees caayo oo qosol aan ka dhiganaba, hebel saas weeye, hebel saas weeye, ninka saas wax ma tara iyo ama gabadha saas weeye. Marka nooc min taajuusnimo wey, ma ogo oo Ilaahi subxana watacaalana walaa tajasasuu, aayad qur'aan noogu timid oo ah Ilaahi subxana watacala oo dhahayo ha isjaajuusina. Walidaalika sirta iyo cawrada qofka inaad raacdid, wax qofkan u qarsanaya banaanka keentid ayaa ah. Walidaalika sifaadka oo Yuhuudda ayaa ah ayaa lagu tilmaamaa inay xataa Nabi Muuse calayhi salaam inay asagoo meel ku qubaysanayo ay daba kaceen oo ka cararo, dharkii ay ka qaateen, waxbaa qisasaa la sheegaa. Marka waa sifaat xun weeye. Marka sifaatkaas waxaad mooysaa marka social media inuu kusoo faafay wer iyo weyn, oo marka dadka dhan ay muwaliciin ku noqdaan, ay jeclaadaanba, maxaa lasoo daayey, maxaa sirta isheeg. Maanta hadduu kuwa YouTube soo duubaayo ama wuxuu soo dhigay, wuxuu leeyahay wax sir ayaa hebel sheegatay. Wuxuu kama tajasuska waxaa kamid ah wasaaradda, kamid ah golaha wasiirada ama baarlamaanka, ama arrimo siray ka hadlayaan oo ummadda oo wadanka dan u ahaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dowladda calaaqaad dowliya sameysanayaan, siyaasadda waa dowladda kale iska ilaalinaysaa. Waxaa laga yaabaa waxay u sheegaysa iyo waxay damacsan tahay inay islaheen laga yaabaa. Laakiin markii la yidhaaho golaha wasiiradu ku jiraa ama meel ku jiraa sirtii oo la ogaad, dadka uu soo sheegay, wuxuu leeyahay wasiraan haya maanta maqaayadda markuu yimaado wixii uu sheegaa wax ma qarsanaba. Maxaa dhacay, muxuu u adeeg, dowladda kale u adeegaa ma sheegaysid. Laakiin asaga waxaa laga yaabaa inuu tolkiisa difaac isdhahayo mararka qaarkood. Tajasuska waxaa kamid ah qabaa qabiilkaaga ayaa wax la-aan ku dhacday ama wax rabo dan leh ama wax leh. Waxaa la rabaa marka ceebaha waxaa raadinaysaa hebel wasiir hebel ceebtiisa raadinaysaa, agaasime hebel ceebtiisa raadinaysaa. Maanta dhan waa la jaajuusayo, waxa waaye ummadda dhan ayaa jaajuusnimaas qaadatay. Walidaalika tatabucu cawraat annaasna waxay kamid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu naga reebay ayay kamid tahay. Waxaa kusoo haray ciqaabta ka ratamayso dadka ma og, maxaa yeelay aayadda qur-aanka Ilaahay subxana watacaala markuu ku goodiyey uu yidhi ha isjaajuusina, uu noo sheegay oo ah in qofka muslimka ah jaajuusnimada la iska ilaaliyo, ayaa halkaas waxaa ka arkaysaa marka inay masale ay kale oo khatar kale ay tahay iyadana, oo qofka muslimka ah mar kasta inuu iska ilaaliyo rabo. Jaajuusnimada aaladda kale leedahay waxaa kale dhibka kale leedahay waxay tahay ummadda ayay kala geynaysaa. Ummad waa isnacaysaa oo dadka waxaa arkaysaa qofba qofka kale. Walidaalika cudurkaas hadda annaga nagu faafay oo ah oo jaajuusnimada oo annaga hadda aad iyo aad inoogu faafay, waxaa axaadiis nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa kasoo arooray. Marka u horeyso aayadda qur-aanka Ilahi subxana wataala, ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adanni, wuxuu leeyahay. Walidaalika mala waaye, malada qofka inuu wax maleysto xun oo maleysto yidhaha waxaasaan u malaynaya hebel, saasaan ka malaynaya hebel, saasuu ula jeedaa, waa nuuc min jaajuusnima. Asaga tafsiirkiisa kuu sheegaya, YouTube soo qoraya, wuxuu leeyahay hebel maanta siran haya, dowladda saasay samaysay, asaa kuu sheego waay keliya maqa. Marka wuxuu rabaa inuu iftiraa inuu yahay u baahanta. Kuwan youtuberada waaba iftiraa u badan yahay, kaas buhtaan waa waxoodo oo xukun kale leeyihiin. Laakiin dadka waxaan ka hadlayaa oo hoosha ku jira oo dadka ka ama gurigii iyo islaantii odog isla nool oo sirtoodii social media la keenayo oo ummaddii aa arkaysaa. Walidalika Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay ina bacdana ismu ku yiri walaa tajasasuu, waa isjaajuusina. Ibnu Jariir markuu fasira wuxuu leeyahay walaa tajasasuu macnaheed waxaa waaye walaa yatabac bacdukum cawrata bacdin walaa yabxath can saraa'irihi. Qofka inaa ceebtiisa aad raacdid oo amaantana aad raacdid. Walidaalika sheekh dhana muxaadareyna mathalan wax fiican oo dadku u sheegay, adiga qalad oo dhac zallaa ka dhacda, qalan carabka wax ka garay ama waxbaa adi maanta dhan halkaasaa taagan tahay, meeshaas aad dadka tusaysaa keliya, ma rabtid wanaaggii oo sheekhaas lahaa iyo ummaddu wuxuu u qabanayay iyo waxaasoo kuma jeedo, saas ayaa leedahay. Walidalika tatabuca cawraat saasay kamid tahay cawraada. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu waa ku arrintaas waa adkeeyey. Maxaa xadiiska Abi Hureyra wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam iyaakum wadhan fa ina dhanna akdab alxadiis. War malada iska ilaaliya, maxaa yeelay haddaa dad isjaajuusaayo malada badana imaanayso qofka inuu xumay ama suu dhan mala xun inaa ka firitid. Ummadda goormay marka wanaag gaaraysaa? Anaa haddaa mala xun kaa filanayo, nin kastoo igu hor oo iqalaafsan ra'yi igu qalaafsan daa mala xun ka filanayo, ra'yi waa qofka ay ugu qalaafi kartaa. Dowlad iyo mucaarad, haddii mucaaradka markasta dowladda suu dhanna ay ka qabaan oo dowladdana ay ka qabto iyadana mala xun ay ka qabto mucaaradka inay wada jaajuus yihiin, goormay xal la gaara oo adina aad ka qabtid dowladda inay mucaaradkana dowladda inay xun samaynayso oo xataa waxqabadkeeda inkirayso, Walidaalika qofka xubuk shay yucmi, waxaa laga yaabaa qofka waxaa jeceshahay in lahu kaa tiri karaa. Qofka muslimkana inuu ogaada berri qiyaamaha kaligiisa ilaah hor istaagay. Fiiri kooxahan iyo xisbiyadan iyo waxa ay sheegaysa waxay ku tiraayeen male. Waxaa rabta dheh beri adiga iyo rabbigaaga hor istaagaysiin. Marka haddaa aniga aan been aan dad aan ugu been abuurto, anuu kursi raadinayo ama anaa kursi inaan kusii fadhiyo aan rabo, ama aan rabo inaan walaalkay kursiga saaro, ama qabiilkayga inaa wax helaan haddaan rabo, oo aan been iska cabirayo ummadda, aan dowladda inay dunta ka hadlayo, dowlad dadka inay isku noqdaan, oo qarax markuu dhacaan ku farxayo, oo ummadda markay islaysa maantana nuuc min atajasus wey. Waxaa waaya macnaha dantaada iyo danta ummadda, danta guud iyo danta gaarka kala saar la'dahay. Waa dhibaatada haddana hayso oo taasaa keenaysa, asbaabaha keenaya waa marka karaahiyadan isku qabna dhexdeena ayaa waxaa keenaysa inaan jaajuusno marka, oo dowlad goboleedkan ugal dowlad kale u jaajuusto. Maxaa yeele adigu ku necab yahay walaalkiis Cali, cadowgu uu kaa jiraa, ma ogo maslaxadiisa inay ku jirto inay adiga heshiisaan oo aad ka hadashaan oo asna ku tanaasulo oo aadna u tanaasushid, aad tiraahdo war waddanka aan badbaadin, aniga beri waa dhimana, waa ka tagaa waddankan, waxaa aakhirada la tagaa raba aniga. Cumrigaaga maa gaaray adig maanta dhan qabiil maa difaacaysa meel la taagnaa kartaa? Waxaa beriyaa dhimanaysaa, Ilahay camaashaada ku weydina, camaasha qabiilkaaga kuma weydinaayo. Laakiin waddanka maxaa u qabatay? Taariikhda maxaa ku gelay Ilahay xaggiisa? Maa tuqadimu lianfusikum, maxaa Ilahay loo ma dhihi karta Ilahay waddankaas waxaan ugu tanaasulay in ummadaas ay noolaato, waxaan ugu tanaasulay inay waddankaas uu noqdo berri. Ilaahay subxana taala tataqarab ila Allahi, maxaa yeele camalka faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Camalka ha u arkin keliya kan oo ah ilaa, laakiin markuu shaydaan kugu buuxiyo, tolkaagaa la dhacay, tolkaagaa la xoogay, tolka oo adiga dhan taada dhan ku ilaawsiiyo, tolle ku ilaawsiiyo, oo ninkan oo madaxda kugu diro, oo kan mucaadarkan ku diro, billahi caleyk aakhiradaada ma cabsanayn adiga? Ayna aakhiratak adiga qolka tolka iyo dowladda qabiil ma isla galaysiin? Maya. God ma isla galaysiin? Maya. Kulluhum aatihim yawma qiyaamati farda kalmiga waqifuuhum inahum mas'uuluun. Adaa lagu weydiinaya, waxaa lagu qabanaya waxa caamka u qabata, ilmahaaga waxa u qabata lagu weydiinaya, horta naftaada lagu weydiinaya, ilmaha mas'uul, wadanka waa lagu weydiinaya berri. Haddaa cid u jaajuustay waa lagu ogeyn, Ilah waa ku ogsoon yahay. Haddaa wadanka inaad ka hadlaysa dhehaysa aniga haddaan qabanaynin, aniga haddaan aan xukunka ku jirin hadumo, haddaa aaminsan tahay ereygaas, Ilaah la hortagaysaa. Xataa dadka dhan waa iska siri kartaa, waa qayaani kartaa, laakiin beri Ilaah la hortagaysaa. Beri wadanka hadduu dumo, Ilah wuxuu ku leeyahay saasoo niyadaada ma ku jirin adiga, haa, saasoo kama shaqay jirin, haa, ummadaas muslimiinta ah inay maanta oo kuwaas Yurub ku rafaadsan inay wadankooda cala alaqala dowlala ay yeelan lahaayeen, oo cala alaqala dowlad ummadaas len waxaan waa iska kabaysaa, marka dambe waa iska imaanaysaa cadaalad, dowlad cadaalad. Dowladaha islaamka o dhan hataa cadaalad ma ka jirto, haddana waa amni haasaan cala alaqal. Meelay ka jirta ma laa Sacuudiya ka jirin amni cadaalad ka jirin, walaa Masari ka jirin, walaa meelay ka jirta ma laha, haddana dowladda u dhisan. Marka inaad maanta xerg ahaysid cadaaladda laga tegay, cadaalad dad badan cadaalad ka tegay, dowladna u dhisan tahay. Maxaa yeelay tanaasulay ku timid. Maxaa cadaaladda haddii kulligeed la wada waayo, nuskeeda lagu sabraa. Saas weeye mafaasidda. Waxaa la yidhaahaa haddii ay masaalixda markay laba mafsadad markay yimaadaan, akhadu axda madaratayni biaqafihim aa la dhahaa. War inay dowlad jirto ayaa ka awlisan inay wax ay dumaan. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Haa, Sheekh Suudi, Cabdiraxmaan baa yihahdaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaan joogaa magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug.
Waa gartay.
Waxaan rabay sheekh inaan ku diyo su'aal. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, gabar baa ii dhexda, ma ogtahay?
Gabara?
Gabar baan qabaa, gabar.
Waa ku dhaxda, waa gartay.
Haa, marka habeen kelmad mar baan xoogaa iyo murannay, maaragtay. Ayaan waxaa idhi xilhay dalaaqan inaan waxa aan samayn. Kadibna waxaa dhacday guri qol baan ka dhaartay inaan seexan qolka ka mid ah.
Oo haddaa qolkaas galo waa iga furan taha tiri.
Ya?
Waa iga furan taha tiri haddaa qolkaas galo.
Haa, haddaan seexdo.
Aa seexataa.
Haa, marka in maalin maalmaha ka mid ah iyaalkii aniga idan aan guri ku hayna, moogtahay. Kadibna aniga sariirtii baan si lama filaan ugu gamay.
Habeen mase maalin?
Maalin.
Waa gartay.
Marka aan doodaynana waxay ahayd habeen bay ahayd, moogtahay, inaan seexan. Markaan gamay iyadu waxay tiri Inaan keligay qorshe wuxuu inaan keligay seexan baa inaan keligay qolkaa seexan. Marka iyada waxay u tiri annagu qol gooniyaa seexanna, adna qolkaa dhiseexo. Marka qolka ana diidanaa. Qolkii marka waan gamay maalinkii. Iyada waxay u tiri gabadhii waan qaatay iyo inaan qaatay baan kala garan la'ahay bay tiri, oo adig keligaa qolka aan kaaga tagnay iyo inay gabadhii kula seexatay baan kala garan la'ahay. Laakiin waxaan u hafayaa bay leedahay, malaynayaa inaan banaanka u qaadno keliga aan banaanka aan kaaga baxnay.
Adiga laakiin markaa seexinaysa gabadha waa kula joogta?
Marka Haa, marka seexan gabadha ila joogta, haa.
Aqala may ma furna markaas waqti. Fiiri masalada furinka, shakigaas oo kale iyo waxyaabahaas oo kale xukuma furma. Asalka waxaa waaye nikaaxiina jira, waxyaaha shakiga yaqiin looma buriyo mar kasta. Marka maadaama ay gabadhayna kula jiiftay oo waxayna maalin ee tahay, hataan habeen ahayd oo adina habeenka ka waday, wax furan ma jira insha Allah.
Haa, Sheekh, su-aasha aan raacsada Allah ku bar waxa weeye su-aasha kalena waxa weeye habeenkii markii aanu sariirta joognay, aan guriga joognay, aniga iyadu ayaanu sheekaysanay. Kelmadda laftigeeda waxaan hadday dadka maqlaan ka waran, qoyska hadday maqlaan annagoo ka sheekaysanayna ayaa waxay tiri kelmadda carabka ay ku dambeysay bay tiri moogtay. Anu marka waxay u tiri waxaa tiri annagoo ka sheekaysanayna baa xilahay dalaaqan baa waxay tiri ciribka carabka ku daqaysay, carabka ku dambeysay bay tiri moogtahay. Haddaaba kelmadda ku dhawaaqday bay tiri.
May hadday xikaaya tahay oo sheeka ka sheekaysa ma furmaysa idana.
Marka Haa, waa labadaas su-aasha, yaaka Allah.
Baaraka Allah fiikum insha Allah. Marka tajasuska nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay marka walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tajasasuu. Ibn Cabaas waa kala faran. Walaa taxasasuu waxaa leeyahay ataxasuska bilkhayr waa leeyahay qofka markuu khayr oo qofka kale uu raadinayo ayaa taxasus la dhahaa, laakiin markuu shar uu raadinayo tajasus la dhahaa. Waa tii Shucayb ilmihiisa uu yidhi taxasasuu min Yuusuf, macnaa khayr waa wax la raadinayo waaye oo khayr ah. Qadka telefoonka, halo halo halo, mii maqashaa? Qofkaas codkaa ka xiran. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Asuuli waa Soomaaliyeed oo hadlaya
Waa garta.
ka soo hadlaya maaragtay Sweden.
Waa garta.
Marka mawduuca hadda aa ka hadlayso mawduuc aad iyo aad u wanaagsan oo yacni maaragtay Soomaalida dhan taabanaya weeye.
Nacam.
Jaajuusnimada haddeertaan waxay noqotay wax lagu faano oo weliba xaggii dowladnimada la leeyahay annaga ree hebela dowlad hebelaana wadato ama maaragtay dowlad hebelaa dhaqaalana siinaysa ama waxna siinaysa ama dowlad goboleedka haddaan nahay waa go'nay oo halkaasaan aan la qabsanay. Marka waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan in laga hadlo mar kasta.
Nacam.
Maanta dowladda jirta iyo kuwa mucaarad kale waa wax waadaxaba oo yacni loo kala ordaaba gaaladii. Marka mawduuc aad iyo aad u wanaagsan waa, jazaakallah maaragtay khayr Allah kaa siiya maaragtay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Dadkuna waxay u baahan yihiin in maaragtay saas loo wacyigeliyo oo wadaadadii ay u wacyigeliyaan. Wadaadadii qaarkooda isjaajuusa oo maaragtay ayaga naftigoodii Nairobi wixii ka dhacaya beryihii dhexdaasa waa la socotaa. Ayagii maaragtay xaalkoodii aysan fiicnayn wadaadadii naftigoodii. Marka waa arrin iyo aad iyo aad u wanaagsan dadka sidaa u wacyigelinaysid, waxaana la rabaa inaad ku dartid mar kastaba jazada ay ka helayaan wixii waxaa sameeya maaragtay aakhiro waxa ka horeeya.
Nacam, baaraka Allah fiik akhi, jazaka Allah khayr.
Waa arrintaas waa midda labaadoo rabo inaan ku weydiiyo waxaa weeye meherka maaragtay gabadha meherkeeda haddii markaas aan la siinin oo meherkii ay ku leedahay maaragtay ninkii, bal midaasna xoogaa faahfaahin inaad maaragtay iga siiso arrintaas meherka.
Oo macnaha Macnaha meherka markas waa leedahay, haddaan la siin maxaa loo sii waayo, maxaa dhacay?
Haddii aan la siinin oo laisla joogo oo aanan gabadhii meherkii la siinin, maxaa dembi ah oo ka imaan kara?
Nacam, ha dembi weyn waay. Maxaa yeele xaq dad oo kugu jiro oo deena lagugu leeyahay. Meherka deen waa ragga deenu ku yahay. Deentana nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi laguma tukanayo, ma ku tukan jirin nabiga ninka ku dhinta, maxaa yeele u dhinta. Balse waxaa la yidhi ruuxiisa iyo camalkiisa mucallaq waaye ilaa deenta laga gudo. Marka gabdhaha xaqooda markasta in la siiyaa wanaagsan, weli intaa qabtid inaad siisaa fiican oo laakiin mushkiladdu waxaa waye gabdhaha haddii meherka la siiya waxay umalaysaa in la furay. Meherka in lagu siiyo macnaheed maaha furin kama ratab maayo. Laakiin inay qaadataa fiican. Raggana saasaa u wanaagsano, gabadha lacag intaa qabtid lacagta meherka u siisa guriga la gelinaysaan, meel kale geynaysa ma laha, oo ilmaha baa laga yaabaa inay ku laabatabo. Marka dembiga ka soo rag badan ayaa ku dimbaabay arrinta. Hadday dumarka cafinin, dad ku dhintaa jira meherkaas ku dhintay oo la ogeynba xuquuqdeedii, islaanta ma ogo, waa ka dhintay, waa iska aamustay. Hadda dadka diinta fahmaya mararka qaarkood su'aalahana weydiiyaan, aabahay meheraa lagu lahaay, ma bisee loo bixiyaa? Laakiin asaga inuu ka digtoonaado waa ilmihiisa hadda diinay barteen, laakiin qaar badan oo diin aqaanaa jiro oo la dhintay meherka. Nasal allah salaamatu alcaafiya.
Meherkaas marka haddii ay tiraahdo ayada, inta aniga aan noolaa, hadday tiraahdo waa kuu cafiya haddaad dhimato, ama yani hadday tiraahdo noocaas ka waran?
Hadday tiraa?
Hadday tiraahdo haddaad dhimato waa kuu cafiyey.
Ayib, haddaad dhimato ku cafi, idin hadday dhimatay cafihay.
Hadday dhimata waa run, sax weeye markaas.
Marka dadka waxay ku fiiriyaan ninka haddaad dhimatid, ninka islaanta cid horumaraysa lama ogo. Marka waxaa wanaagsan inaad ay ku cafiso hadda. Cafiskana ogow, gabadha meherkeeda ma cafismo dhinaca laga yidhaha fiqiga dhinaca laga dhahaa. Maalinkii kuu fiican tahay waxay ku leedahay meherka waa kuu cafiyey, laakiin marka as dagaashiin ama khilaaf inaga dhex meherkayga raba haddii ku tiraaho, ma dhihi kartid waa ii cafis, ma ka naqi karta, waa ka naqi kartaa, cafis waa ka naqi kartaa. Nacam.
Waa mahadsan tahay.
Baarak Allah fiikum. Walidaalika masalada jaajuusnimada waan sheegay hadda, dhowr qodob baa sheegay. Tan dowladda ah oo ummadda dhan, maxaa yeele dowladda lagu sheegay waa shacab, shacab dhanaa jaajuusaysa. Adig dowladda dadka mas'uuliyadda loo dhiibay, amaana loo dhiibay, iyaga waa iska baxayaan, kuwa kale imaana, maalin kasta waa isbedeshaa, waa arag sanad kasta qolaa dhacdo, qolaa timaado. Laakiin markaa jaajuus waddan kale u naqatid, shacabkaas, shacabkii ayaa jaajuustay, shacabkaas maslaxadiisii ayaad aad cadow u gudbisay oo ummadaasi u midoobi lahayd oo qoladan Yurub ka soo naqan lahayd, ilmihooda gurigooda dhisa lahaayeen, adigaa kor taagan. Waxaa jeceshahay inay saan laysku haastaa jeceshahay. Ani hadda dowladnimada dhanba oo aad hebel ay wato soo hadda wadaadka walaalkan sheegaya. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh Suuliyo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, laba su'aal aan wataa.
Tan koowaad.
Hadda kooran xaaraan cun.
Maxaa cuntay?
Xaaraan.
Waad ogtahay inay xaaraan tahay, maxaa u cuntay hadee inay xaaraan tahay ogtahay?
Maya, gadaalaan ka ogaaday.
Inay gadaal maa ka ogaatay inay xaaraan tahay, mase markaa cunaysa inay xaaraan tahay ogeyd?
Maya, markaas ma ogeen, markaas ma ogeen.
Haye.
Horta sifeysay u dhacdan kaga sheekeynaa.
Haye.
Meel xeebaan joognay, marka gabdho masaakiina meesha wax ku gada.
Aa ku gadanay?
Haa, sambuus iyo waxbay gadaan.
Waa gartay.
Marka rag kaloo nala socdaa gabadha u tagay, waa la heshiiyeen, bacmadow oo sambuus iyo waxbalaya ka buuxay soo qaadeen. Markii ay dhaheen lacagtan waa intaas tuur, waxay u tuureen bashqad, lacag looma tuurin.
Waa gartay.
Marka waxa lacagta loo tuuraa la iska dhigay, bashqadiyaa la tusay oo been ah. Marka cuntadiyaa la keenay, waa cunay. Kadib markaa xaafad tagnaa laga dhahay maanta saasaan samaynay.
Waa gartay.
Marka sheekhow, cuntadaasaa cunay oo gabadha masaakiinta laga dhacay, muxuu noqonaa xalkii?
Meeqaa laga jooga hataa sarto hadda dhow miya mase mar hore waay?
Mar hore waa mar hore.
Okay.
Adigi 5 sano oo soo wareegay.
Qofka haddii uu asaga oo xaaraantaas cuno waa dembi, ilahay inuu tooba keeno, xaqi qofka uu xaaraanta ka cunayn uu celiyo. Laba shardi waa toobada, laba shardi halkaas ku xiranta. Maxaa yeele xaq dadoowa ku jiro. Qofka dembi waa ka dhici karaa bini aadamka, xaaraan dembi waa geli karaa. Kulli ibni aadam khata wa khayru khataa'iina tawaabuun, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu tooba keeno aad bay jaanis u haystaa, alxamdulillah, haddii hadda ilaahay uu ku waafajiyay inaad tooba keento. Laakiin sambuuskaas lacagtiisii gabdhihii haddaad garanayso u celi, haddaad garanaynin lacagtiisa sadaqay oo gabdhahaas loo sadaqay.
Okay, laakiin aniga waa cuna maahane, anoo og ma cunin, dagaala laga sheegay.
Adiga inta meeq sambuusa cuntay, inta sambuusa cuntay lee sadaqay.
Okay, su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaad, for example, salaada iga tagtay, salaad duhra iga tagtay. Marka anoo casir tukanayo, casirka ma la qalay karaa mise duhur kala tuga?
Macnaha duhura kaa tagay miya mise casra kaa tagay?
Duhura iga tagay.
Goormee soo xasuusatay?
Waxaan soo xasuusta casirka markii la gaaray.
Ah, labada waa tukaya, waa qalaynaysaa. Macnaha yaa horumarina waa ujeedaa, taa horumarina.
Haa, yaa la horumarinaya.
Ma horumar iska dhib male, waqtigay ku xiran tahay. Hadduu waqtiga casrika uu dheer yahay, duhurka horumari, kabacdi casrika tuko. Hadduu waqtiga casrika laftigiisa gaaban yahay oo maqribka soo dhow yahayna, casrika tuko, maqribka duhurka gadaalka tuko.
Haddii lacala anoo uu casir markaa tukaday, maqrib kadib aa tukaday, duhur haddaan soo xasuustana?
Markaasaa tukanaysaa, markaasaa soo xasuustay. Man nasiya can salaatin falyusaliha xiina dakar wanaama canha falyusaliha xiina dakar, kama qaala sal alay slam. Nabigu wuxuu yidhi salaad qofkii ka tagto ama hurday uga kaaga tegi karta ama ilow, cudur kale oo salaad kaaga tegi karta ma leh, caajis ay kaaga tagta waxa la waa dembaabaysaa. Laakiin markay ilowga ay tahay oo waa ilaawday, bani aadamku waa ilaabi karaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam dagaalkii Khaybarba godkii qodaya casirkii ilaabeen, maqribkaa kusoo galay. Wuxuu yiri nabiga alayhi salam, ninkii ilaabo waqtigaa soo xasuusatay, hadaa maqrib ka bacdi soo xasuusatay, maqrib ka bacdi soo qalaynay, haddaa cishe ka bacdi soo xasuusatay, cishe ka bacdi soo qalaynay. Ma garatay? Waa ka baxa dhinaca kale. Halow, halow.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku salaamay Sheekh Usuri.
بارك الله فيك.
Waxaan kaala soo hadlayaa dalka Finland.
ما شاء الله.
Sheekhow, su'aal baan qabaa.
تفضل أخي.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, khayr ilaa ku siiyo, islaanta aabbahay qabo wayse miga jebisaa?
Haa, maya.
Okay, sheekhow, su'aal kale baan qabaa. Gabar joogto walaashay ah Soomaaliya, ina aan yacni ka warqabo, mas'uuliyaddeeda qaado, diinta maxay ka qabtaa?
Gabar oo?
Oo walaashay ah.
Waajibay kugu tahayba haddii aad wax haysid walaasha inaad gacan qabatid, waa waajibay kugu tahay. Aabaheed maa nool?
Isku waayo, isku aabaan haa.
Aabaha ma nool yahay?
Haa, wuu nool yahaa.
Ha, aabaha iyadaba aad wax isku siisid waa wax wanaagsan wey, insha Allah ajir weyna helaysaa.
Haa, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Qadka dhinaca kale. Halow, qofkaas waa ka go-an fila asagana. Walidaalika masalada jaajuusnimada waa khayaano ummad dhan wey, ummad dhan. Dadka waxay u qabaan jaajuuska dowladdaas hadda haysta inay jaajuusayan keliya. Ummadda dhan ayaa mustaqbalkoodii iyo diintoodii dhan ayaa baydadooda waxa u geysa cadow, u geysa cadow oo og dantuu ka leeyahay waxay tahay inay Soomaaliya isdagaalaan, saa inay isku haastaan, qabiil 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 kasta in gaar loo cuno, gobol kasta in gaar loo goosto oo la yidhaha lakala gogooyo, saasay rabaan. Marka ummaddii ummaddana waxay maslaxadeeda ku jirtaa markay ay tahay oo yadullahi maca aljamaaca. Nusuustaas dhan waxay kutusaysaa. Qadka telefoonka. Halow, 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 codka telefoonka, Telefoonka hadal.
Alaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Islasata.
الحمد لله أخي.
Sheekha, waxaan rabaa masala diiniye anaa rabaa inaan ku weydiiyo.
هايه تفضل.
Waxaan rabaa ayaa shaqa naga dhexeysa wadaag ahayd, marka xaafadii aan joogaa waxaan dhahaa qofkaas hadduu soo galo islaami miya, diinta Allah iga saaro haddaan guriga ka baxa oo ka bixi waayo.
Waa gartay.
Sheekho, markaas masaladaas ayaan rabaa in waxay leedahay kafaara guda inaan ii sheegto. Qofku wuu yimid.
Gurigana kama bixin.
Diinta waxay ka
Gurigana kama bixin.
Haa.
Ma tukataa adi akhi?
Haa.
Nacam.
Diinta waa laga baxaya. Qofka cayaar uu yidhaaho diinta ka bax, waa ka baxa. Halaatatun jaduhuna jad wahasluhuna jad. Qof waa ka baxaya diinta, laakiin maadaama aad tukatid oo tawxiidka akhrisid, ina qofka diinta kusoo laabto wey. Qofka markuu diinta ka baxo, ko waxaa asala inuu ashaadka oo soo qiro ashaadka, maadaama aad salaad tukatidne, ashaadka taxiyada ku jiraba waa tukataa. Marka insha Allah ilaah uu toobakay, ereygaas afkaa ka barin mar kale.
Ma maxaa ugu soo noqon karaa? Ma shayaadiinkaa laga qabanaa mase anaa qabsan karaa?
Adaa qabsanaya bis.
Anaa qabsanaya soo maa? Maxaa kaloo laga rabaa marka?
Wax kale lagaama rabo, ilahay toobakeen, ka shallaay arrintaas, ka qoomamay.
Wax kaloo laga rabaa Maano?
Maya. Maya.
Waa mahadsantahay sheekh, Allah ku xafido.
Baarak Allah fiikum. Qadka telefoonka dhinaca kale, xadiiska nabigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: iyaakum wadan fa ina dhanna akdab alxadiis. Waa been. Wuxuu yihi qofka malab xun markaa ka filinaysa adiga naftaada markasta raali galaynaysa adiga. Aniga ma igu hor yimid, ha warkayga ma diidaa. Aniga hadda mucaaradnimadeeda waxay ku xiran tahay warkayga la diiday. Xataa nin hadduu talo ku siiya, talihiis mucaarad iska naqanaa, waa mushkilo mugta. Qofka adoo xumaan u geysta talo ku siiyo, waxaa tiri no, taladan waa ka fiirsanaa, aniga taladeeda ma qaadanin, mucaaradku galaa. Jagow ku weydiinaa, jaga ma haya leedahay, ama waxaa le isug, mucaaradku galaa. Marka ma yaqaanbo, wuxuu rabaa naftiisa inuu raali gareeyo kaliyiba. Qofka ummadaas uma naxayo. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa kuu fiicanaa niyo usbaan weydiin.
Nacam.
Niyo magaalada Muqdisho joognaa, shaqa ma laho. Marka waxaa kaa rabaa waxaa rabaa marka waata guurka hala badan la yiri haddii
Ya.
Arrintaas ka waran.
Guur maxaa tiri?
Soo lama dhihin markii oo arrinta oo waxaa duruufaha ay bataan oo mid naag aa qabto oo awoodi weyse inaa biilo weyso in guurka la badiyo, Ilaahay waxaa irsaaqada kafaara qaadaa, soo lama dhihin?
Maya, maya, meel ku jirto Male akhi, arrintaas waa qaldan tahay, arrintaas waa qaldan tahay.
Arrintaas ka waran.
Xadiis wuxuu ahaa guurka hala badiyo ninkii awoodaa badinaya, laakiin ninkaa awoodin nafta ilmaha xaaska aroosaysid, nabigu wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, man istadaaca minkum lbaa'ata falyatazawaj. Baa'adana waxaa la yidhi tii ragnimada iyo tin maalka baa lagu daray. Marka qofka marka inaad iska dhadhacsiis male faqiira ahay, adoo 10 shan cunug meel kuu joogto inaad tiraahdo waxaan sii male shan kale kusoo daraa, caqli xataa malaa diinan walaa caqlan. Marka guurka nacam risqiisa wataa, wallahu yugnihim wallahu ilahi subxana watacaala waa la sheegay, inkastoo nusuustaas sanadkooda wax laga sheegay oo lahayo faqriga qiinada ku raadiya guurka, haddana hala badiy ma aha macnaheeda ma aha. Waxaa laga hadlaya qofkaan wax haysanin oo wax yar haasto iyo isdhihin waxaan yar maku guursan kartide, Ilaahay u farij u furi kara ha guursado. Laakiin qof nafteena Ilahay wuxuu naga reebay tahluuk inaan ku ridno. Maxaa yeelay ilmo banaanka aad iska keentid oo iska dhadhashid oo aad kafaal qaadaynin, waxbarashadooda aad kafaal qaadaynin, beri fiiri mid waxa waaye ummadday anfacaysaa. Guurka hala badiyo waa adila caama weye, oo nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahy: tazawaju lwuluuda waduud fa innii mukaathir bikum umam. Ummadda ayaan igu ku faanaya, badiya naagaha banaagta ka dhalmo badanta guursada. Waa daliil caam ah weye oo ummadda la rabo inay ay guurka ay badiso, nin kasta uu guursado, ninkii maal leh Ilahay wax siiyey laba ama saddex wuxuu aroosa guursado, caam waaye. Midna waa khaasoo nahyi adaa qaas kuu soo arooray oo kulahayo qofkan waxa waaye ibda biman tacuul, kow adiga mas-uuliyadda qaaska adaa iskale. Wadalika mas-uuliyadda qaaska waa laga hormaraya tan caamka ah, tan caamka ah waa khaaska laga markaas laga hormaraya. Haddaad kasoo bixi kartid oo man istadaaca minkum albaa'ata aw baa'adaas aad haynin, naftaada inta hala ku kurid. Maxaa yeelay beri ilmaha waa lagu weydiinaya. Ilahi subxana wataala saasuu ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati farajulu raaci fi beyti ahlihi, nacam, wahuwa mas-uul canhu.
Marka marka haddana awoodin Marka haddana awoodin in la iska dhaafaa karoor maano.
Ha nacam, haddaad awoodin ha badinin. Hal waxaa ku guursata awoodina guurka ha ka shakani guurso.
Waana waa mahadsantahay, Sheekh Usuuli.
Baarak Allah fiik akhi. Qadka dhinaca kale kaas waa ka go-an filaya. Wuxuu leeyay nabiga alayhi salatu wasalaam: walaa tajasasuu walaa tanaafasuu. Anaga tana hayso, walidaalika tajasuska iyo tanaafuska waa isla socnaa. Arag, haddii lees jaajuuso tartana socdo, hebel kursiga ka dagso anigaa korayo, hebel kursiga ka dhacso an le fuulso an le saarnaanayo, waa tanaafus weyn labadaas haddaa fiiris. Marka taas waa muxuu bal wuxuu leeyahay maxaa tanaafus muxuu keenay marka? Walaa taxaasaduu, haddana walaa taxasda. Marka Xasadka iyo tajasuska natiijadiis maxay noqotay marka? In la tartamo. Tartanka natiijadiis muxuu noqday? In la isxasdo. Maxaa yeelay intuu kan heli lahaa oo xukumi lahaa, gaal aan galaa imaanaysa marka ha i xukumo, cadow ha i xukumo, xasad waa marka. Waa anaga cudurkeena. Walidaalika maxaa loogu baabi karaa? Wuxuu leey walaa tabaaqaduu walasna walaa tadaabaru, waa kan waa la kala jeesana, wakunuu cibaadallahi ikhwaana. Tajasuska waxaa ka mid a oo dowlad markii laga soo tago, waxaa jiro tatabuc cawraadka qofka aad raacaysid. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi aduu ku fadeexaynaya qolada social media u imaada. Marka war gabar muslimad ah oo adig ku aamintay, wiilki daacad inaad tahay kuu malaysay, ama social media inaad soo dhigtid sawirkeeda iyadoo qaawan, ama nin sir uu yiri inaad cajalkii soo duubtid, cajalka waa ka soo duuba aad tiraahid, dadaa mobilada iska duuba, hebel waa la duuba sir qofka aad ku sheekaysateen. Walidaalika amaano wey, amaanaad dayacaysaa. Adiga waxaa u qabtaa laakiin faan, hebel waa la qarxiyey, waa ku soo faana. Maxaa la qarxiyey? War adaa is qarxisay xaqiiqada, wallahi adaa is xaqiiq, qiyaamahana waa ku qarxaysaa. Marka qiyaamahaaga ilaalso. Hebel aa la qarxiyey. Qofka man satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaama. Qofka muslimka markaa asturtid maarata ceebtiisa waa faafay, qolo kale forwadiisa dhahayan waa ku soo diray, hebel waa la qarxiyey, maarataha waa kan hebel hebel waa la qarxiyey. Billahi calayk, war diinteena ahwa iyo akhlaaqdeena ahwa anaga. Kaas waa kii dowladda kee an ahaa. Waxaa kalaa jira asagana tajasuska oo waxa ah hadafkiisa muxuu yahay marka tajasuska? Dadka mu'miniinta in la ceebeya la rabaa. Gabadhaas waxaa laga yaabaa ilaahay, qofka gaf waa ka dhici karaa gafka, laakiin ilaahay astur. Wadalika kuwa waxaa jira kufaanayaba gafka oo iyaga soo sawirayaba, kuwaas almujaahiruuna alla cadaabka ilaahay intaa lagu qora kuwaas qiyaamaha. Ilaahay waa asturay, xumaanay samaysay, xumaantaas la ogeyn, waa soo sawirtay, banaanka iskeentay. Waxay tiri macnaha tataxadda Allah, ilaahay bay challenge kula jirta ale ilaahay maxaa laga qaadi karaa? Ani waa kana waa iskeenay. Ilaahay ku asturay shalay oo ilaah u awoodo dhulka inuu kula gooyo. Marka macsida meesha ku samaynaysa, xumida meesha ku samaynaysa, dhulka nafta inuu kaa qaado, wadnaha ku istaago waa awood ilaahay oo macsida ku dhimatid, laakiin waa ku asturay lacalla inuu addoonkiisa tooba keeno. Waa diiday adiga, waxaa tiri anaa soo sawirana, waa soo faanisay, waa ku faantay. Koo kala faan tajasus marka kii kala qaaday, kii kala qaaday. Marka ummadana adna waa dimbaado, ummadana waa dimbaajinaysaa. Walidaalika hadafka laga leeyahay maxay tahay social media? Walidaalika aniga waxaan leeyahay Soomaalida, aniga social media khatarta nagu haysa waxay tahay islaamka yaa dhibohoynaa. Adduunka waa nala yaaban yahay, gabdhaheena iyo wiilasheena waa lala yaaban yahay. Maxaa dhacay? Ilaah wuxuu leeyahay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun fi dunya waalaakhira. Lahum cadaabun fi dunya waalaakhira leeyihiin, cadaab adduunya iyo aakhira helaysaa. Gabar muslimiin haddaa fadeexadeed aa keentid, aa soo sawirta qadka telefoonka.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan see tahay Sheekh Usuuli, ka waran xaaladda?
بارك الله فيك أختي.
Maasha Allah, Sheekh, waxaa ku weydiinaya su'aalaa ku weydiinaya.
Weydi.
Sheekh, waxaa ii sheegtaa hilibka geela haddii la cuno ma laga weyse qaadana?
Maya, weyse ma jibi cinda madhabkeeni, madhab jamhuurka ma jibiyo.
Sax.
Nacam, baaraka Allah fiik.
Ayo, waa mahadsantahay Sheekh.
Jazaak Allah khayr. Dhinaca kale, halo. Qofkaas waa isagana telefonka ma qabanayo. Tajasuska kale waxaa ku jira kale oo isagana dhibaata nagu haya. Ko waxaa ka mid eh maqalka. Laba qofood aa sheekeysanayso, qofaa wuxuu ku leeyahay dhegta igu saar, ama guriguu dhegta soo saarana, ama laba qof soo dhawaanaya inuu warkooda maqlo. Hadha wuxuu ku leeyahay dadku jaashuusa. Marka wuxuu leeyahay hebel anaa maqla warkaasay sheegaya, hebel hebel sheekeysanaysa, anoo la fadhiya saas tiri. Ama waxaa laga yaabaa telefonku wax ku xirtay, qalaab ku xirtay, ninkii xaaskiisu tajasusa. Wuxuu ku leeyahay mobilka qol rag waxaa jira guryaha camera gashtaba. Diinta fiiri, diinta ma ogola ilaa heerkaas la gaaro xaaskaaga inuu nin u soo galayo in kale inaan camera aan gashto aniga oo codka aan sood iyo sood aan samaysto oo aan guriga nooc min atajasus. Walaa tajasasu, quraanka aayad quraanka ku qabanaysa beri. Gabadhan waa jaajuusooysa, haddaa ku kalsooneen oo ay ogtahay inay gadaashaada wax xun ka samaynaysa, maxaa u qabtaa? Ma iska furtid?
Waa jaajuusa. Qadka telefoonka, halow.
Haa sheikh, waa ninkii markii su-aalaha ku diinaye WhatsAppka waxay ku soo celi 5 daqiiqo kadib. Marka ma markaan su-aalaha ku diiyey kadib miyaa iisoo qordhay?
Ha, maya, ha, markii barnaamijka dhammaado haddaa artid WhatsAppkan soo waca laga wadaa, haddaa su-aal gaar qabtay, laakiin tii hore waa dhamaatay insha Allah.
Ha, waa xayaak Allah, xayaak Allah.
Walaa tajasasuu. Walidalika nebigu waa reeb calayhi salaatu wasalaam. Nabiga alayhi salatu wasalaam safar markuu ka imaanayo masaajidku ku degay, kabacdi reerka uu sheegay, wuxuu leeyahay guriga uu soo socdaa. Laakiin nin habeen 9 sax soo degaya, xaaskiisa teleefon uu soo dirayn oo soo dhuumanaya, guriga dhuumash ku galaya, waa dambaa, nooc min tajasus waay. Gabadhaad inay iskaa qurxiso, ay guriga ku carfiso, ma dhahdeed maalintaas soo socda, saacadaas imaana. Laakiin wuxuu isleeyahay guriga ama wax dad ugu tagtaa oo habeen 9 sac usoo degaa, nooc min tajasus waay. Oo tasmiicdaasna nabiga calayhi salaatu wasalaam, walidalika inama alisti'daanu wuxuu yidhi min albasar uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahi qur-aanka markuu naga reebayo u dhahay: ya ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu cala ahliha. Macnaheeda maxaa waay? Guri markaa gashid, albaabka inaad garaacda, gees u istaagta la rabaa. Maxaa dhaca? Haldida cawrada dadka gurigaas inay ishaada ku dhacdo, qaar dulalka dadka ka fiirinayo, isha haddii laga bajiyo xataa nabigu wuxuu yidhi diimale ninkaas, ninka dulalkaas oo fiir isha mudac ugu haddaa ugu mudid, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam diima laha. Maxaa dhacay? Tatabucu cawraad waaye. Waxaa gurigu fiirina, qaaraa darsaanka kasoo korboodaya. Soomaaliya oo kale guryaha uu jiro, gurigoo soo garaac waa laga furi waayna, xaqay u leedahay qofka inay kaa furin. Fain qiila lakum irjicuu farjicuu dalikum khayru lakum. Ilahi saas uu leeyahay. Haddii lagu yidhaha walaalay guriga hadda iyo iskayma diyaarsano, guriga waa isdhex yaallaa, ma raba aniga ina aragtid gurigayga, beri iyo imaam hadii ku tiraa gabadha, beriyaa imaanaysaa, maxaa u xanaaqin? Ma iyada waa fiicneed guriga inay hagaagsato, iyada taas dhibe, laakiin adiga xaqeeda waa leeda inay ku tiraa iyo imaaw. Laakiin marka inaad tiraa guriga ma la qabanayo miya, qorka in soo qoreysatid, duleel aad soo fiirisid, shabaqa dadka duleelka ba ay diin hada nooc min atajasus way, istimaaca warka dadka inaad dhegeysatid. Walidaalika istiidaanka guriga ha iska gelin ilaa adiga aad dadka fasax qaadatid. Maxaa lagu yiri makase nabiga xadiiska aa ku sheegay? Wuxuu yidhi inama alistiidaanu min albasar. Waa sababta waxaa le ishaada inay guriga waxun kaga dhacan la diida. Cidda dadow gurigooda aad tagtay asoo booqasho ku timid. Qadka telefoonka, halow, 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 waa ka go qofka. Tajasuska guryaha lasoo booqanayo nooca dada ka jaasus, gabdhaha khaasatan, gabadha gabar kale soo booqanaysa maanta dhan gurigay fiirfiirinaysaa, gabar kale usheegay abaay gurigaasaa soo tagay, gurigay saasoo aale, waa isdhexaal, nooc min tajasus waay. Hadday gabadhan saaxiibtaa ay tahay, waani waxaa walaalo saan iska dhaaf dheh, guriga iska hagaaji dheh, u nasteexay. Laakiin laa tujasis, tujasus oo qofka inaad u tagtid heblaha gurigeed ma aragta, ma gashay, kaas fiiri alaabta, nooc dharkeeda la jeesho, waxay labisan tahay, dahabkeedii. Limaada diinta inta ka aadna ikhwaani? Ma ogid miya aayadaha qur-aanka hal hal inay qiyaamaha hor imaanaya, xujo kugu noqonaya? Walidaalika qur-aanka waa laga duxsay: allahuma laa tajcalna xujatan calayna, allaha allahuma ijcalhu xujatan lana. Ilahay qur-aankan xujo nooga dhig ee ha nooga dhigin xujo annaga nagu markaati furo. Maxaa dhici xukuum rafada aayadan? Ilahay wuxuu leeyahy walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan, qofka kale yuxaman. Aayaddaas aniga ilaahay muku dhihin oo kuleeyahay aayaddaas jaasuusina jaajuusa ahayd, ama gaala u shaqay jirto, dowladda u dacwo jirtay, ama idinka gurigaaga ka jaajuus jirtay, waxay ka jirta banaanka ka sheegi jirtay, ama ninkaa ka sheegayay, ama social mediaha warka layska qof sirkiis la keenayay, qofaa la fadeexeynayay, qofaa la qarxinayay, qofaa waa mushkilana haysata waay ikhwaani. Diinteena beriya waxaa khatar ayaa ku sugannahay haddii aan arrintaas oo kale aan iska ilaalin. Marka barnaamijka meeshaas kaaga dhamaan doonaa insha Allah. Nabiga calayhi salaatu salaamna waa diiday. Wuxuu yidhi xadiiskana qaala xadiiska Ibnu Cabaas, xadiiskan Bukhaari soo wariyey. Waa dadka dhegeysta, waa dhagow dhiga xag uu taagan yahay dheg kuwa jaajuusiinta asaase. Fiiri jaajuuska, culimmadu waxay dhihi jireen qaarkood haddii dowladda maslaxadeeda tahay, mathalan dowladda rabta cadow inay iska ilaaliso, marka tujasis hada wanaag walilak taxasus aa lahaa, taxasasu tajasus lama dhaho. Dowladda waxay rabtaa nin qarax meel wada camal oo kale, dad ay keentay oo security national oo NS ama qol la dhahayo, maslaxadda wuxuu fiirinaa kaliya ninkan wadanka wuxuu dhimayaa, dad muu diri rabaa, marka yataxasas mushu yatajasas. Walidalika Ibn Cabaas wuxuu lahaa taxasus waxa waaye min waxa waaye min alkhayr waaye. Qofka hadduu wadanka ku difaacayo oo niis oo kale, hadda kale cadowga dibadda inay ilaalisaa la rabaa, gaalada waxaa la rabaa inay ka ilaalisaa la rabaa, kuwa gudaha waxa ka qarxinaya inay ka ilaalisaa la rabaa, kuwaas oo kale ataxasus waa la dhihi karaa.
Laysa min tajasus maaha. Maxaa yeele tajasuska xaaraan wey, meel ku banaan yahay mala tajasus. Waddankaagana dhib gaarsiisid meel ku banaan yahay malaha, oo cadaabka Ilahi subxana wa tacala ku sugaa, maxaa yeele ummad dhana qayaantay. Walidalika dadka marka warka dhegeysana xadiiskan dhegeysto, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska Bukhaari soo can Ibn Cabaasin radi Allahu canhuma can nabiyi sal alay sl qaala wuxuu yidhi: waman istamaca ila xadiisi qowmin wahum lahu kaarihuun. Wuxuu yidhi ninka dhegeysto qoom sheekay ku sheekeysanayaan ee iyagana dhibsanaya ninkan oo meesha uu dhegeysto, muuna ka tagay dhahayan kan. Laba qof oo dadaa shuraya, ninkii xaaskiisa laga yaabaa, ninkii qofa arrin ku leh, gabar kale dhex taagan, waxay rabtaa, waxay isleedahay warka soo fakada dhegeys, xagga camal istaagaysaa, meel xataa ay warka maqlaysa tegey, iyadana waxay isdhahayaan meen tan kasoo niga fogaato, wahum lahu kaarihuun, waa karaahsanayaan. Maxaa ku dhacay nabiga alayhi salaam? Marka dadka dhegeysanayay war aan iyaga jecleen inay maqlaan oo raadsanaya inay warkaas ay maqlaan, saas waa macnaheed. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ow amase wuxuu yiri yafiruuna minhu suba fi udnihi alanka yowma alqiyaama, anika lagu shuba uu yiri. Alanka waxa waa rasaas, dhagaha aa rasaas loogu shubayo yowma alqiyaama. Mee qofaa jirta oo markaa war dhegeysan shoori, laba qofaa shooreyso, meel dheer kama tagaya, meeshan geeskan u istaaga, wuxuu saa warka soo faniin rabaa, xagga iska tago waa maqli leeyahan warki, laakiin wuxuu rabaa wuxuu jeesho soo rabaa. Wuxuu ninkaas rasaasaa loogu shubaa nabiga alayhi salatu wasalam qiyaamaha. Marka Ilaah naga dhigo kuwa jaajuusnimada iska ilaaliyo, oo markasta akhlaaqdaas sifa xun waa sifa munaafiqiin wey, sifa yuhuud ilaahad weya, waan sheegnay. Sifa qofka mu'minka ah oo duntiisa fiicantu, akhlaaqdiisa fiican, dad ma jaajuuso, dadna ma fadeexeeyo, dadna cowradooda ma banaanka ma keeno. Xataa hadduu cowro ku arko waa asturaa, laakiin haddaad aragtid dad cowro isku exaynayo, ayaga ayaa waxa ah akhlaaqdooda sayi ay tahay, iimaankooda daciifa. Ilaah naga dhigo kuwa iimaankooda qawi noqda, Allah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaani ka ah, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.